Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kala gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, khaasatan dhinaca Bariga Dhexe. Waxaanu ku eegi doonaa Soomaaliya oo la huwiyey ammaan caalami ah oo aanay mutaysanin, inagoo sharaxi doona sababta, Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ka dhex tafatay iyo arrimaha ay isku khilaafsan yihiin, Xuutiyiinta oo dagaal u caddaystay Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan oo ay soo baxday inay qarinayso awood culus oo ay leedahay xilli ay bilowday inay baad ka qaado Gacanka Beershiya, nukleerka Israa'iil oo la duqeeyey iyo khasaare aan caadi ahayn oo ay qiratay. Balse marka hore qadar iidhah. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taalo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aanu ku bilowna ee aqoon-yahanka Jeffrey Sachs oo ah dhaqaalayahan Maraykan ah iyo professor wax ka dhiga Columbia University ayaa waxa uu ka hadlay dalalka dulmiga ku taageeray Maraykanka iyo Israa'iil duulaankii ay ku qaadeen Iiraan, isagoo magacaabay dhowr dal oo ay ku jiraan Faransiiska, UK iyo qaar kale. Waxaa kale uu farta ku goday saddex dal oo qura oo uu sheegay inay kasoo horjeesteen duulaankaasi, kuwaasoo uu ku tilmaamay Ruushka, Shiinaha iyo dalka Soomaaliya. Yeelkeeda ma hayno halka uu Sachs xogtan kasoo xigtay, laftiisuna hubaal ma muujinin, waayo saddex ka mid ah 15-ka dal ee ku jira Golaha Ammaanku waxay 11-kii bishan Maars u codeeyeen qaraar ay Golaha Ammaanka horgeeyeen dalalka la isku yidhaahdo Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC, islamarkaana ay taageereen 135 dal oo xubno ka ah Qaramada Midoobay. Labada dal ee qura ee ka aamusayna waxay ahaayeen Shiinaha iyo Ruushanka, oo iyaguna ka baaqsaday inay u adeegsadaan diidmada qayaxan si ay u dilaan qaraarkaasi, iyagoo dabcan eeganayay danahooda kala dhexeeya dalalka hodanka ah ee Khaliijka. Soomaaliya sidoo kale kuma jirin 15 dal oo bilowgii cambaareeyey weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu ekeeyey Iiraan.
Only three countries condemned Israel and the United States for attacking: Russia, China, and I believe it was Somalia sitting in the seat for the African countries.
Balse 2-dii bishan Maarso waxay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay bayaan ay ku cambaaraysay duqeymaha ay Iiraan markii dambe u geysatay dalalka Khaliijka, oo ay ka reebtay magaca Imaaraadka Carabta. Marka ma jirto meel ay Soomaaliya marna ku cambaaraysay duulaanka dulmiga ah ee lagu qaaday dalka Iiraan. Dhanka kale, walow dusha sare ay ka muujinayaan inay israacsan yihiin, misna waxaa sii kordhaya khilaafka ka dhex taagan Israa'il iyo Maraykanka ee ku saabsan weerarka ay ku qaadeen Iiraan, sida ay sheegayaan ilo u warramay warqaadka afka dheer ee Washington Post. Donald Trump ayaa dhanka kale inkiray in Israa'iil ay ku dacayeysay inay galaan dagaalkan. Warkan oo markii hore laga maqlay wasiir dibadeedka Maraykanka ee Marco Rubio, walow uu markii dambe inkiray, kaasoo ah in Israa'iil ay iyadu qaaday tilabada ugu horeysa ee dagaalka, iyaguna ay markaa ku khasbanaadeen in ay duqeeyaan Iiraan, maadaama iyagana la bartilmaameedsan lahaa, sida uu ku dooday. Dhanka kale, agaasimihii la dagaalanka argagixisada Joe Kent ayaa markii uu iscasilayay waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in Israa'iil iyo loobigeeda awoodda badan ee Maraykanku ay dalkiisa ku riixeen dagaalka Iiraan. Dhanka kale, Trump ayaa la sheegay inuu ku faraxsan yahay duqeymaha loo geystay Iiraan, balse wuxuu aada uga muraara dilaacsan yahay cawaaqibka dhaqaale ee ka dhashay, oo sida muuqata aanu qorshe kasii dhiganin. Waxaa sidoo kale la sheegaya inuu aada uga carooday duqeynta ay Israel u geysatay ceelasha gaaska dabiiciga ah ee loo yaqaano South Pars gas fields, taasoo keentay in Iiraan oo cartay ay sidoo kale duqeyso xarumaha shidaalka ee dalalka Qatar, Sacuudiga iyo qaar kale, taasoo cirka kusii shareertay sicirka shidaalka adduunka. Netanyahu waxuu doonayaa inuu burburiyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha tamareed ee Iiraan, balse Trump waxa uu doonayaa in sidooda loo daayo, ayay tiri hal il. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli uu khilaaf ka dhex oogan yahay baandada Aqalka Cad, waxaana la sheegay in tusaale ahaan madaxweyne xigeenka Maraykanka ee JD Vance aanu la dhacsanayn guud ahaanba weerarkan lagu qaaday Iiraan, taasoo keentay in kooxaha dagaalka la dhacsani ay geeska geliyaan, iyagoo u janjaarsaday dhinaca Marco Rubio oo loo arko ninka imika ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga, maadaama uu aad kabaleef ugu yahay qorshaha MAGA iyo madaxweyne Trump. Sidoo kale, qorshe la-aanta Maraykanka ayaa laga fahmi karaa inuu cunaqabatayntii ka qaaday Ruushka iyo xitaa Iiraan muddo 30 maalmood ah, taasoo sida cad aan qorshaha ka mid ahayn haddiiba wax la qorsheeyey.
Well, I may have a plan or I may not, but how would I ever say that to a reporter? If I said that to a reporter, Marco would say, "Please, sir, let's bring you over to the helicopter immediately." Right? No, I can't tell you that.
Dhanka kale, Iiraan ayaa la sheegay inay laba gantaal oo ballistic ah ku ganeen jasiiradda Diego Garcia ee dhacda Badweynta Hindiya, sida uu sheegay warqaadka Wall Street Journal, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah, taasoo kana dhigan in gantaalahaasi ay ag mareen dalka Soomaaliya.
Mid ka mid a gantaalahaas ayaa la sheegay inuu qabtay markab dagaal oo Maraykan ah oo ku riday gantaalka SM-3, halka gantaalka kale uu dulimaadkii ku hallaabay oo uu iskiis u qarxay. Balse warqaadkani ma carabaabin nooc uu yahay gantaalada ay adeegsatay Iiraan. Balse iskudayga Iiraan ee ah inay duqeyso saldhig 4000 oo kilomitir ka fog ayaa waxay muujinaysaa inay leeyihiin cudud aan horey loogu ogeyn, sida uu qiray warqaadka Times of Israel. Waxaana la yaab leh in xitaa wasiir dabadeedkooda Cabaas Araghchi uu bishii tagtay sheegay in gantaalka ugu tiirada dheer Iiraan uu jarayo 2000 oo kilomitir oo qura. Dhanka kale, Iiraan ayaa duqeysay koonfurta Israel, meelo ay ku jiraan magaalada Dimona ee uu yaalo nukliyaarka Israel, magaalada Beersheba iyo magaalooyin kale oo dhaca badda dhinsan. Dimona ayaa dabcan ah magaalo si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana aan xitaa la ogolayn in sawiro laga qaado, khaasatan meelaha u dhow dhow warshada nukliyaarka. Balse in gantaalaha halkaa loo waday la qaban waayo ayaa waxay muujinaysaa walaac hor leh, khaasatan gantaalaha sii kala baxbaxa oo ay waxyeeladoodu gaari karto gacan ilaa 10 kilomitir ah. Wakaaladda tamarta adduunka ee loo yaqaano IAEA ayaase sheegtay intii ay ka warqabaan gantaalaha ku dhacay Dimona aanay weli jirin wax muujinaya dhibaato kaafal oo ka dhici karta warshadan ku taala lamadegaanka Negef. Warkan ayaan kusoo beegmaya xilli ay wasaaradda caafimaadka Israel ay qiratay inay Israel ka dhaawacmeen ugu yaraan 4292 qofood, halka 39 qof ay ku dhaawacmeen gantaalahan ugu dambeeyey ee lagu qaaday magaalada Dimona. Walow la isweydiinayo sababta ay u qiran la'yihiin dhimashada la gudboonaan karta dhaawaca sidan u fara badan. Dhan kale, Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay si rasmi ah ugu soo biireen dagaalka, iyagoo sheegay inay duqayn doonaan maraakiibta Maraykanka ee maraya badda Cas, iyagoo soo jeediyey in dagaalku uu yahay mid u wada yaala ummadda muslimiinta. Arrinta cabsida le ayaa waxay tahay in Baabalmandab ay ku shiraacdaan 12% shidaalka adduunku. Haddii taa lagu daro marinka imika xiran ee Strait of Hormuz, waxaanay ka dhigan tahay inuu xirmayo 32% marinka ganacsiga tamareed ee adduunku. Arrintan ayaase kusoo beegmaysa xilli Iiraan ay bilowday inay lacag baad ah ka qaado marinka Strait of Hormuz, taasoo ah $2 milyan oo kaash ah halkii markaba, oo sidoo kalena lagu bixin karo qaabka loo yaqaano crypto. Waxaa imika halkaa ku xayiran 3200 oo markab iyo 4000 oo badmaax oo ku khasban inay lacagtaa bixiyaan. Dhanka kale, koox la magac baxday Earthquake Faction oo isku sheegay inay yihiin iska caabin caalami ah ayaa weerar ku qaaday warshad ay sharikadda hubka farsamaysa Israa'iiliga ah ee Elbit Systems ku leedahay magaalada Pardubice ee Czech Republic, taasoo dhawaantan la dhisay iyada oo lala kaashanayo sharikadda LPP. Warshadan ayaa la sheegay inay cidlo ahayd xilligii la gubayey, mana jiraan cid wax ku noqotay. Yeelkeeda, warshadan ayaa lagu diyaariyaa hubka lagu weeraro ama lagu xasuuqo shacabka reer Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo dalal kale oo ku yaala galbeedka Aasiya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Duni qiiq ka baxa qoryo lagu shidayaa, qabiyo kibir baa laisku qoonsanaya.